Koonfur Galbeed meel sare istaagtay, adiga ma jareeyey. Cabdicasiis madaxweyne, shacabkoo mida ku yidhi: Mantiyo berriba joog, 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 nala joog, noo ahaw madaxweyne. Mantiyo berriba joog, noo joog, oo joog, hadda joog, noo ahaw madaxweyne.
Maanta Koonfur Galbeed meel sare istaagtay, adiga ma jareeyey. Cabdicasiis madaxweyne, shacabkoo midaa ku yiri: Maantiyo bariba joog, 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 nala joog, noo ahow madaxweyne. Maantiyo bariba joog, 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 nala joog, noo joog, noo ahow madaxweyne.
Mantay Koonfur Galbeed
meel sare istaagtay,
adiga ma jareeyey.
Cabdicasiis madaxweyne,
shacabkoo mida ku yidhi:
Maantiyo bariba joog,
joog, joog, noo joog.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Baraawo iyo wafdigii naga soo horreeyeyba waa salaamantihiin. Saraakiisha iyo cid kasta oo mas-uuliyiin oo inta fadhido iyo wasiiradaba magacii iyo mansabka ay ku fadhiyaan ay ku salaaman yihiin. Runtii aada iyo aada u mahadsantihiin mas-uuliyaddiina iyo soo dhoweynta quruxda badan ood noo sameyseen, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan jirnay shirki NCC, madasha wadatashiga qaranka oo ka dhacaya Xamar, oo runtii muddo 5 beri ah socday. Waxyaalo badan oo masiiri ah oo dalka iyo dadka iyo dowladnimadaba u fiican iyo sharciyadda iyo dowlad dhiskaba muhiim u ah na laga gaaray go-aano ah yaan ku maqnayn. Runtii si fiican oo qurux badan uuna kusoo dhammaaday, wax aada loogu farxo oo dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeedba ay sugaayeenna waa ka soo baxeen. Waxaa haray waxaa weeye inaan horey u soconno oo sidii loo fulin lahaa aan ka shaqeyno iyo waajibaadka aan soo qaadanay saan u gudan lahayn. Sidaa ogtihiinbo, shirka NCC intaanan aadin ka hor yaa waxaa noo qorshaysnayd inaan degmada Baraawe oo caasimadda Koonfur Galbeed ah aan booqasho ku nimaano, shaqooyinkii iyo muhiimka aan ka qaban jirnayna aan ka qabanno. Sidaas darteeda munaasabadaas shirka ayaa soo hoos gashay. Socodka annaga waa kii hore oo aan soo diganay oo shaqada aan u nimid ahayd. Hadduu Ilaahay yidhaaho, howlaha anagii baan guda gelaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Si gooni ah waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada qalabka sido oo dee dadaalo badanna suubiyey, amnigana aada uga shaqeeyey, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Shacabka reer Baraawe iyo maamul iyo gobol iyo degmana waa mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala waa isla warsan doonaa, waana shaqo badanaana qaban doonaa.